Weydiiya adiga.
Niyow, raggani qaylo badanaa, diini qolka maamulina.
May, bal Diini baa laba qodob weydiinayaa. Laba su-aali baan ku weydiinaya, Diiniyo.
Raggan iska garab Qaylaya maxay wada haayeen?
Eeg, toobigaagu ma Xeer Ciise waxa ku dhex jiro falanqadiisa aad usoo furatay qolkani adaa iskale oo inaanu falanqayno aad u baahan tahay oo dadka inaad soo qabato iyaguna ay falanqeeyaan aad u baahan tahay, mise buuggan Xeer Ciise iyo reeraha kale Soomaaliyeed waxa u dhexeeya baad rabtaa inaad falanqaysid?
Saaran yihiin, adeer.
Okay, buuggan waxaan usoo furtay kow Xeer Ciise. Maanta oday Gadabuursi baa hadlay. Horta mawduuca horta nimanka Gadabuursi baa dooda iyagu dhex taalle. Waxay dhahay anaga buuggan marnaba meesheeda lama keenin. Awal marka awalan qodobka koowaad horta waa waxa ku dhex qoran. Secondly, ninkan Gadabuursiga qaylinaya buuggan ma rabo, waa kanaa qaylinaya oo la dhahaya baasha aniga waa kanaan ku haya, inuu isaguna doodiisa iyo aaraartiisa dhiibto oo yidhahdo waxaas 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 waxaasan kaga soo horjeeda. May fahamtaan karo.
Ah, okay. Haddaba su-aal baan ku weydiinayaa. Adiga oo Dhulbahanta ah, buuggan ma ku khusay?
Listen, buuggan soo buug Soomaaliyeed maaha?
Bal mudiga waa buug Soomaaliyeed. Eeg, adigu ma ku khuseeyaa? Macnaha qabiil ahaan iyo shakhsi ahaan ma ku khuseeyaa? Su-aashii ka jawaab, Diiniyo.
Dhegeyso horta, new dhegeyso, aan hadalka isla fahno aan karo.
Oh.
Adiga waxaad iga dhigaysaa sidii nin fooster riixay oo kale. Anigu doodii mar hadayta aan wadnay waxay ahayd ugaaska nimankan oo hadlay iyo Xeer Ciise waqtigii la qabanayo soo dhawaaday. Arrintaasaan fiqay caalamadaasaan caawa dhan isla wada joognay qabiilna.
Dee taa waa topic, waa la falanqeyn karaa, waa
Marka su-aashaydu aniga waxay ahayd, aan isdhegeysano, su-aashaydu aniga waxay ahayd, war nimankii nin Gadabuursi oo xiirka nimanka Soomaaliyeed loo aqoonsaday oo niman Soomaaliyeed ay yihiin oo dunidu ay aqoonsan tahay, maxaad ku diidantay? Anigu nimankan anigu kasoo horjeedaa, nimankan Gadabuursigan kasoo horjeedaa, waxay u diidan yihiin.
Ha, okay, Diiniyo, anaa kuu fasiro. Maad maqnayde, adu waad kacday. Waa aniga ku idhi Ciise iyo Gadabuursi isma diidane, Gadabuursi iyo buuggan buu dagaali ka dhexeeya. Buugganna ma hadlay, maxaa xala? Iga jawaab.
Diiniyo.
Garaado, ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib.
Diiniyo, eeg.
Diiniyo, iga jawaab inaad gacdi.
Question ma baahnin, brother.
Buuggan in laga hadlo ma rabaan raggani.
Hadalka magu sii socdaa? Looma baahna waqti lumis macna waa in dadku ay faa'iidaystaan.
Siidaa marka, siidaa gabdhahana inaga daynaa gabdhahana.
Bismillahi Doodaydani waa academic. Buugga anigu aan leeyahay, haddii qormo kasta laiga weydiiyo, buugga aan anigu qortay, haddii qormo kasta laiga weydiiyo, ama waxa weeye haddii beelaha Dhulbahantay buug ay qorteen iyo beelaha Soomaaliyeed buugaagta ay qorteen ee taariikhda iyo dhaxalgalka u ah, waa inay ka jawaabi karaan oo ila karaan qormadani waa sidan, dhiganahani waa sidan, dhiganahanna waa sidan. Waa inay baana iyo tirtirfi ku gali karaan. Laakiin waxaan caawa halkaa ka ballan qaadayaa, ma jiro shakhsi Ciise ka dhashay ama qabiilka Ciisaha loo yaqaano ee buugga nagu dawaqiyey 5ta bilood ee aanu afka ka soo laagnay. Waxa weeye in adeerow koolka iga daayay, iga joojiya koolkaa. Walay maqlaa mar malay sax aad malay maqlaa?
Ha, siidaa.
Ha, waxa weeye ma jiro qof Ciisa oo buuggan ka jawaabi kara waxaa ku qoran iyo articleskiisa iyo dhiganiyaashiisa. Anigu waa inaan ku faani karaa waxay gacmahaygu qoreen, waa inaanu ku faani karnaa. Buuggan waxaa ku qoran 19 ugaas oo lagu caleemo saaray magaalada Saylac ee laga madnuucay hadda bandhigeeda. Ma jiro ugaas ugaas dhalay oo waxa weeye beelaha Ciise ah, mana yeelan abid taariikhda 19 ugaas oo isdhalay. Carar, halkuu kaga qoran yahay buuggaaga? Show me on your book, show me on your fucking book. Ugaas ibnu ugaas ibnu ugaas ibnu ugaas ku abtirsanaya. Kow, qabsoorya. Laba, diinta Islaamka wuxuu ku yahay lidi, wuxuuna waan sababaynayaa wuxuu diinta uga soo horjeedo. Wuxuu fasaxay dhaqanka qoomuluudka, ninku inuu ninka u tegi karo. Waa dhegalayda ciqaab kulul baa la dhahdaa. Dhegalayda laba kitaablaha, inuu qofku laba diimood yeelan karo iyo ka badan. Akhri, show me on your book, read. Xayn wadaaja xeer male, xayn gogola xeer male. Dumarka wuxuu kala saaray toddoba nooc oo disgusting ah: bilacad, baaracad, banaanay, duqdii saddex goor ka kaca, waxa weye iyo.
Weliba anu inaan kaamarada furtaan jeclaa, weliba saa u akhriyo dhakada waan xifsanahay, gebigiisa waan xiftiyey. Okay, waxaan ku diiday oo labaad oon kaga hor imiday oo aan deegaankayga la keeni karin dhulka barakaysan ee Saylac ee qiblateynku uu ku yaallo ee eyga iyo dameerku aanay soo gali karayn. Inaadeerow boqodobayso dooda hadalkaaga hadduu hadalkaa raaco. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. War haddaad run sheegaysaan, ummadda Soomaaliyeed u akhriya. Xayn wadaaja maxay tahay? Laba nin bay wadaajinaysaa, ilmaha dhashana looguma wici karo wicil ama ilma furaash ama waxa weeye mid toona. Saddex, wuxuu ka hor imanayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, wuxuu jebinayaa xuduudihii Ingiriisku dhigay in 1960, oo waxaa la socda cutubka shanaad, maab iyo khariirad u gaar ah. Haddii ugaas ugaas dhalay uu ku jiro oo taariikhda 19-ka ugaas ee beelaha Gadabuursi ee iyo Ugaas Nuurka aad soo qoratay, eed ku qortay buuggaagan aad soo xaday, ilma adeerayaalow, eegada, looma baahna aflagaado, looma baahna cay, kuma ataagin macnee ummadda uga jawaab. Waxa weeye qodobka waxaad akhriyaysaa 119, qodobka uu 118. Codkaa igu soo noqnoqonayaa, qofkaasoo muudgal muudgeli. 118 iyo waxa weeye 189. Buuggaagan kala fur. Haddii aan anigu PDF uu kaygu ahaa, haddii uu been ahaa, haddii weerahan aan ka hadlayo ay yihiin dhammaantoodba been ama maagis, adigoo kala furkaaga saxdeed haysato nagana tus, ummadda Soomaaliyeedna ku qanci. That's why aan kuugu diiday inaan deegaan aad leedahay aad la timaado. Waxa weye, that's why aan kuugu diiday inaan meel aan anagu joogno oo barakaysan aad la timaadaan xeer qoomuluud oo diintaba lidi ku ah. Exact. Dhegalayda labiyo dhidiga, lab iyo dhidig, dhegalayda labiyo dhidig Qur-aanka laguma sheegin, saaxib. Lab iyo dhidigunbaa la sheegay, laakiin labeeb ma jiro.
Okay.
Ankaro wax yar sug, saaxiib.
Asadow.
Diiniyow, diiniyow, intaysan nimanka Ciise u gudbin, maadaama anagu dhexdhexaad nahay, ninkaas shan su-aalood ma weydiin karaa? Su-aalo bis ma weydiin karaa? Kabacdan Ciise u gudbi, hadhowda ha ka jawaabo markuu rabo ninka hadda su-aalaha dadka ka hadl nukaal.
Su-aashaaga soo daa, Suldaan Gudaad baa fadhiya, ka jawaabaya.
Waxa weeye adaha hadalka keenay waxa waaye Su-aasha koowaad kow.
maya. Godaad, isagu ninkani dooda guud buu qaabilsan, Suldaan Godaad baa u jawaabaya, wixii jawaabay suldaankaa bixinaya. Dan nimankaa Ciisii bahashu agtaalla, hadda kubaddu agtaalla, inagu falanqeeyayaal baynu nahay. Sii daa, Asadow.
Niyow, su-aalaha niyow diyaarti weligay ma arag qofna waxba waa hadlaya, qofna waxbuu ka jawaabaya, weligay ma arag, laakiin waa weydiinaya.
Maya, qofkii hadlan buu inuu ka jawaaba ahayd, laakiin
Saasay wanaagsanayd. Laakiin waa inaad waan bas aan ku weydiiyo.
Dhulkaa rabtaan kuu yeelaynaa, dhulkaa kaaga jawaabiye, soco.
Haye.
Sii daa.
Bes aan sii daayo.
Inaad la baxsataa xitaa ma ogoli.
Maya, inaad kow waxay tahay, su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa tiri waxay khilaafsan yihiin qarnimadii Somaliland. Somalilandna way ansixisay in meesha lagu qaban karo, way ogolaatay.
Kow.
Oo Somaliland ma aysan diidin. Labo, xeerkan UNESCO la geeyey oo xeerku xeer hadda lagu dhaqmaya ma aha. Haddaa wax diidaysid baa diidi dastuurka Somaliland. Kan hadda xeerkan waa xeer hore u jiray oo UNESCO la geeyey, wixii ku qoran waa wax horey looga gudbay, maaha wax hadda shaqaynaya. Nimanka Ciise siday ugaasyadooda usoo doortaan waa la yaqaanaa, oo waxa waaye ugaas ugaas dhalo Ciise maaha, waxa waaye qofkii maskax iyo garaad leh, ninka ugu wanaagsan baa laga soo xulaa reerkaas, jifida uu ka dhashay baana dhahaa reerkaas ugaas ka dhigan.
Iskama dhaxle, waa sida presidentialka oo loo tartamaa.
Haa, taasna waa mid. Marka waxaad tiri Saylac baa lagu doortay bay iyagu dheheen. Saylac wax kale ma ku diidaysaa aan ahayn inuusan ahayn ugaas ugaas dhalay? Wax kale ma haysaa? Qodob kale inaad Saylac nimankaas aan lagu caanshubin, qodob kale ma u haysaa? Midna waa taas.
Waa gartay.
Halka mid oo dumaysa, halka mid oo igu dumaysa. Xeerkan hadda anugu niman Soomaaliyeed baa nahay, anigu waxaan ka imi Puntland. Hadday dhahaan maanta waxaa lagu qabanayaa Garowe, dee imaadaan leeyahay, waayo xeerkan xeer aniga i khuseynaya maaha, xeer hadda lagu dhaqmayna maaha, wax laga soo gudbay. Maxay tahay sababta ay Saylac ugu diidaysa? Aan qodob kale ma haysaa aan ahayn xeerkaasaa diintu khilaafsan yahay aan ahayn? Waa intaas, waa ka baxay.
Okay, aad baa umahadsantay nimankiina Ciise hadalka iska leh. Soo dhawaada jalaya. Yaa idin hadlaya?
Jawaabta soo anigu weli markaa Ma loo jawaabay wiilka?
Maya. You will answer later. You will answer later. Mar dambaad ka jawaabi doontaa.
Okay, I will answer later.
Ah, Suldaan Godaad baad igu tiri marka suldaankii mood buu galay. Siida ankara walaale.
Haa, waagaag. Horta xeerkan Ciisaha iyo reerkan Gadabuursi dhibaata kala haysato. Reerka Gadabuursi reerka Isaaqa waxay ku yidhaahdeen aqoon baad leedihiinoo nimanka Isaaqu waa niman hadalka heli og. Waxay ugu sheekeeyeen aqoon baad leedihiin oo buug iyo qalin bay subax walba qaataana jaamacadda ku tagaan. Marka aqoontii ay lahaayeen mid baabi'isay oo UNESCO aqoonsatay iyaa meesha soo galay. Dagaalkooda xaggaasu ka socda, waa inay Soomaalidu fahanto. Aqoontii laynagu tuumayey oo aan UNESCO gaarsiin kari weynaba Ciisihii toodii gaarsiiyeen wax u eg iyo xeerkoodii iyo dhaqankoodii iyo waxay kusoo dhaqmi jireen 700 ee sane ugu dambeysay. Waxaan soo noqonayaa su-aalaha. Xangogla saddex goor kaca ma ku jirtaa oo buugga Xeer Ciise ma ku jirtaa? May, kuma jiro oo buugga Xeer Ciise way ku jiraan, laakiin habkanaad adigu u dhigaysid uguma jiraan oo way ka duwan tahay. Dastuurkuna ama xeer marka la yidhahdo waa dastuur oo ummad lagu dhaqo, magteedii tii lagu bixinayo wey. Okay. Way ku jiraanoo haddaad dhinaca foolxun u qaadato, xayngogla waa walaasha, saddex goorkaca waa ayeyda, dhigdhigato waa habarta ku dhashay, saasay noqoni. Inta aad soo sheegtayba waa inta adiga aad ka soo tafiirantay. Sug, eeg, waa aday kugu kooban tahay. Ilaa wixii adaa raba soo maahan. Intaa laga hadlay buugga Xeer Ciise ku jirto waa kuwa adiga ku dhalay, xeerkii lagu maarayn lahaa haddii wax loo geysto, xeerkii lagu kala bixin lahaa hadday wax ku dhacaan, waa kuwaas. Qodobka kale ee khaniisnimada, horta Ciisaha waxaa la ogyahay inay maqleen laba nin oo Gadabuursi oo wada sheekeysanayo yaa waxay ka maqleen laba nin baa isku tegtay. Waar maxaad tidhaahdeen buu yidhi. Nin baa nin wax ka dayaya, haa, qolxadkii dheeraa intuu iska saaray buu beerka iska mariyey. Heerkaasaanu anagu khaniisnimo ka taagannahay. Marka khaniiska la magayo waa kan ku rafanaya xangogle iyo xan iyo dhigdhigata iyo sharciyadii loo dhigay ku rafanayo ee weli qoonsanayo. Khaniisku waa kaas. Wediga gala, wedigeera gala. Middan odhanayso deegaankaagii baanu diidannahay inaad xeer ku dhigataan. Haa, deegaankaagii baanu diidanahay inaad xeer ku dhigataan. Adiga anigu waxba su-aalba kaama weydiin. Ciise Gadabuursi weydiinayo. Ciise Gadabuursi wax weydiinayo meeshani ma jirto oo waxaan weydiina ma Gadabuursi haba yaraatee waxba ma weydiinayno, umana soconno. Gadabuursi hadday rabaan inay annaga inaleeyihin wax ina weydiiyana, ma taagni taytalkii wax la weydiinayey. Ciddaan wax weydiinayno waa dowlad. Dowladdii adigu ma tihid, adigu ma lihid adu, laakiin waxaad ku leedahay matalaad. Matalaadaada markay soo gaadho, haa, wixii lagaa weydiiyey aragtidaada waad ka dhiibanaysaa. Diinta Islaamka, xeerka Ciisaha 97% diinta Islaamka ayaa lagu saleeyey. Saddex buu diinta Islaamka khilaafsan yahay. Saddexdaana waa saddexda ah imika qofkii qof dila waktigaa xeerka Ciisaha la dhigay, maadaamaysan jirin maamul islaamiya ama dowlad aysan jirin, iyaa magtii qaadaya wey maxkamaddii. Marka qofkii maxkamaddii go-aanka gaadhi lahayd, maxaa la yidhahdaa, qofkan ama qisaas ku fulin lahayd, ma joogin. Markaas waxaa la door biday in taa beddelkeedii diyadii la qaato. Hadduu qofku waxado, iyaa gacantii ka goynayo? Ma joogo oo maxkamaddii diinigii meesha ma fadhido oo go-aanka gaadhi lahayd. Marka waxaa taa beddelkeeda la qaatay in la yidhaahdo qofkii wuxuu xaday ha kafalo oo ha celiyo. Middan odhanayso Saylac iyo xuduudihii Ingiriiska 2025-ka geeskan Afrika Gadabursiyo kuma yaalaan dhul jasiirado cusub oo la helay. Nin kastaba seeraha meeshuu awowgi u dhigay buu yaallaa.
Boorama iyo Baki markaanu nimaadno un baanu wax kaa weydiinaynaa. Intaa ka horeysana cid wax ku weydiinaysa ma lahan. Ciddaan wax weydiinayna waa xukuumadda Somaliland. Cidda haddaanu isku dhacayno waa xukuumadda Somaliland. Cidda haddaanu rabno aanu heshiinayno oo aanu tanaasulayno waa xukuumadda Somaliland. Adigu dhexeeye ha noqonin ama condom ha noqon. Doodaana way jaban tahay. Hore nooga wada.
Suldaan Goodaad baan siinayaa su-aalihii wiilka Asad soo uga jawaabo.
Ii soo celi inaad aniga ii soo celi.
Oo kugu soo noqonaya.
Ii soo celi.
Suldaan Goodaad maya, waxaan jeclaan lahaa maadaama
Ma ii soo celi. Suldaan Goodaad maadaama nin Gadabuursiye yahay, waa backupkayga, beesha beelaha Gadabuursi afkooda anigu baa ku hadlaya.
Ha, may, waad socan tahay dhulkow. Ee Diini baan la hadlayaa.
Aye.
Diiniyo, waxaan jecelahay horta doodan in gundhigeeda aynu gaadhno oo labada nin bal gundhigooga halkuu isla gaadho, kabacdiba inteeda kale aad u fasixi kartaa.
Hogaa wixii yara caajis bay noqonaysaa marka afar afar daqiiqaan ka dhigayaa markaas sifa ay dadku waqti fiican.
Diiniyo La baxsiga laga daa warta baashu waxba ilaa la baxsiga jooji, ilaa waqtiga si u hadlay waan hadli doonaa. Waa gebagebo, waa la soo gaabinayaa. Way garaadi si kaman walasayaa.
Siida.
Igu xidh daqiiqada inaar waxaad ku xidh Asad.
Asad baan ku xidhay miyaa? Ma anigii waa si u yara jahwareeray, waadi waa sheegnaya.
Istaji, biyo cab.
Siida. Maya, caadi baan ahaye niyo, waa yara yara Ha, overtake baan sameeyey.
3 minute baad ku xidhay.
Siida.
Okay, wuxuu yidhi buuggan waxaa ku qoran dhigdhigato, afkiisaynu ku maqlaynay. Anigu maihi beelaha Ciise. Haddii aad UNESCO u iibgeysay adigoo dhigdhigato iyo waxa weye xayngeed, xaynkeed wadhaa, xayngogola iyo waxa weye intii noocee anigu aan sheegay, ma jira baan idhi nin Ciise ah oo buugga intuu kala furo waxa weye ka jawaabi kara su-aalahan. Waxa weye ummadda Soomaaliyeedna waxaan tusayaa inaan qabto oo waxa weye waree buug marka lasoo hadal qaado, cilmiga iyo caqligu waa inaad xasuusataa dadkii wax qori jiray. You have must remember dadka wax qora. Hadda waxa weeye buuggan waxaa ku qoran dhigdhigato, UNESCO waad la carartay, beelaha xeer Ciise, hablaha Ciise waa dhigdhigatooyin, UNESCO noo aqoonsada. Container inaad ku rarta miyaad rabtaa? Shixnad ahaan maad u gudbinaysa? Xayn wadaajo nooga jawaab baan ku way ku qoran tahay baa tiri. Sax way, waa buuggaagay ku qoran tahay. Xayn wadaajo maxaa loo yaqaanaa? Bilacad maxaa la idhaahdaa? Baaracad maxay tahay? Fasirkeeda adaa lagaa rabaa, adaa qortay niyowe. Haye, so adigu maad qoraninoo UNESCAdna aqoonsatay maad odhan. Way aad dumarkiina u gadaysaa marka? Bilacad waxaa la dhahdaa gabadha waxa weeye bahalkeeda ku shaqo tegta international shuubada ah, adaana qortay. Gabadha haddii doc xeerka kubsigaan usoo noqonaya dhegalayda inaan buugga, wallaahi hadday been aan ka sheegayo, furdhe Diini, 300 oo qofaana daawanaya. Furdhe, open your book, fucking book, kala fur. No mic, carar oon carinayaa niyow. Okay, 2 minutekan, labadan daqiiqo ee soo socda waxaan ku dul istaagayaa aan afkaaga ka haynaa international shuuba marka la.